La socdo saadaasha hawada ayaa sheegay in duufaano xoog leh ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaasoo ka imanaya badweynta Hindiya. Khubarada ayaa sheegay in toddobaadkan iyo kan soo socdaba ay yihiin maalmaha ugu daran ee duufaanta iyo roobka xoogga leh ay ku dhufanayso dalalka xeebaha ah ee ku daadsan badweynta Hindiya. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa bariga Itoobiya ayaa la saadaalinayaa inuu ka da'o roob xoog leh oo laftarkiisu dabaylo wata. Duufaanta ugu horeysa ayaa lagu magac daray Bawaan, waxaanay ka bilaabmaysaa, sida ay muujinayaan warbixinta, dalka Madagaskar, kadibna Soomaaliya ilaa bariga Soomaaliya. Khamiista ilaa Jimcaha soo socda ayaa sidoo kale la saadaalinayaa in roob wata dabaylo xoogan uu ka da'o xeebaha waqooyiga bari ee Soomaaliya ee loo yaqaano Puntland, waxaana dadka lagu baaqay inay feejignaadaan kana fogaadaan togoga biyaha sii daaya. Deegaanada Ceelhuur iyo Cashuuro oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sidoo kale warbixintu muujinaysaa in roobku ka da'ay ay u sababi karo dhulgo, taasoo iyadana ay ka mid tahay waxyaabaha walaaca laga muujinayo.